Xumihii lagamay idhayo.
Miyirkiyo xumihii lagama yidhayo.
Miyirkiyo xumihii lagamay idhayo.
Miyirkiyo xumihii lagama yidhayo.
Ada muxiibadaadey mikacaya.
Mirkacaya nabiyallow macaanow rasuulku macbuudirtow magacsamow macalinkii adduunkee ilaa mushrika.
Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyo gadee aanu joogno soon iyo sheeko aan loo joogin bay noo wareerin. Anagu da soontaanu nahay mise soon soomba nooma gelin wallaahi. Soon beyley intaanu ka dhaadhicnay iyada waanu soomanahay unbaanu mar dhowna markaanu meelaha annagaa tagna aanu dhahaynaa soon maxay dee mada soontaanu nahay soon. Wallaahi inaana soomin iyada xaafadda waxaa ka dhaadhacsan inaan soomayo se laakiin soon xagee bu jiraa? Soomba ma jiro, soomba nooma gelinteeda kaleeta anagu meelahaasaanu iska cunaynaa waanu iska cabaynaa islaamahana wala haweenku waa iyagu waa iska korayo, waxaana jirin baa laga dhaadhiciyaa. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, bal tii aan wada joognay aan iskaga yeedho bal anu yeedho haddii aan wada joognay. Xabiibti, xabiibti, bal kaale hadda saan bay guriga noogu jira madaa guriga ku jirta. Xabiibti, bal soo fadhiisa aynu wada tashane. Bal ii warra xabiibti oo axbaasha ka waran oo maxaad haysaa xabiibti? Waayada laguma hayo oo waayadan gurigaan baad saa ugu jiro oo kamaba soo baxday, malaha jacayl baa kugu dhacay xabiibti.
Alla xabiibi, haddii jacayl igu dhacan adiga kaaya soo soon maaha, maxaa banaanka laga qaban?
Xabiib macaani, masaajidkii baa layga yeedho, salaadii baa tukanaysaa baa la yidhi. Anigu dee masaajidkan mana 24-ka saac taagana, ma garanaysaa? Shaqo kalena ma lihiyo dee aan masaajid. Xabiibti macaani, masaajidkii baan tegayaa, ma garanaysaa? Imaam baa la ii doortay oo dee culimadaa baan tukiyaa, ma garanaysaa? Aniga haddii aan masaajidka hor istaagay lama dhaqaajinayo oo dee adigu waad ogtahay inaan ma garatay aan salaadaha iyo waxa unan ku dadaalo, shaqo kalena ma hayo de masaajidka ka inuu haddaana wax tukin anaa lii tukin sooma dee intii lii tukin lahaa xabiibti waa inaan wax tukiya.
Waa si fiican.
Inkastoon adigaba ku tukiya hadeed xayaati ileen wax kaleetoo tukiya maba jiray.
Waan ogyahay.
Macaanteydii wallaahi waayadan haddee si unbaad u rafaado, waxaan u malaynayaa daal iyo waxunbaa kaa muuqda, malaha soonkii baa xabiibti si kuu galay.
Alla soonkii baa ila haray soo ma ogid caatanimada iga muuqata.
Wallaahi tabcaan baad, wallaahi tabcaan baad xabiibti. Soonkii baa kula hadhay.
Dee.
Soonka muxuu kula hadhay xabiibti? Adiga caadiga ee saxdii ee khaamtaadii iyo raamtaadii iyo waxaaga wata.
Saamaan.
Kaaga calisoo waayadan si unbaad yar noqoto, wallaahi soonku iga gaadil xabiibti. Soonka maba iska daysa adigu?
Alla xabiibi, maxaa kaa qaldaysa adiga sheekh ahaa aga?
Dee sheekhnimada xabiib.
Waxaas adiga igu aanaysaa.
Dame berigaan xaafadaada kaa soo qaada, xaafadiina waad garanaysaa inaad adoo buskudaho dhayla dhayla aan kaa soo qaada. Haddayna soon ahayn ileen ya oo soonkaa sida kuu galay mu.
Dee haa.
Allah gacalisa.
Toosi doonaa wax kasta xabiibi, caadi iska.
Wax walba way hagaagi doonaan oo xabiibti, khaamtaadii iyo raamtaadii horeed aad la soo laaban doontaa. Iminkana xabiibti masaajidkii baa layga sugayaa, ma garanaysaa? Culimadii baa dee ii taagay oo kaaleyna tukiday hayaan salaadaana dee inaan aanu soo tukiyo mooye wax kaleetoo kala wadayo ma jiro. Marka afurkii iyo wax intaad noo sii karisid ileen waa soone ood xaafadda dee teeda kaleeto adeerkaa iyo eedadaa iyo waxunbaa waayada soo galgalaysa waa jira xabiibti.
Aga xabiibi, maxaa xaafadda diidaysa?
Guriga hadee Ileen waxa way nagu adkaynayaan intani innaga bay nagu fileen.
Aga.
Hee.
Xabiibi, maxaa kaa qaldan?
Hee xabiibti, miyayna runtahay dee mayna runtahay?
Dee maxaa kaa qaldan? Maxaafadda timaadad wax qaldan ka dhigaysa? Maxaa?
Waxaan ku dhihi adeerkaa iyo adeerkaa teeda kaleeto wuu qaylo badan yahay xabiibti oo si unbuu u qayliyaa markuu guriga soo galo.
Kuu sheegaa inaan isku dhicin.
Hee. Dee annagoo adeerkaa ilaan maanaan u keenin inuu adigu ma waxaanu kusoo guursanay adeerkaa inuu annaga adeerkaa ilaan adeerka maynu soo guursanin mise adaan kusoo guursanana.
Xabiibi, maxaa kaa qaldan? Aniga haddaa jeceshahay xaafadadana waa jeceshahay. Aga.
Xaafadda iyo kala saarta.
Xaafadada haddaad neceb tahay waa neceb tahay.
Xabiibti, waxaad kala saartaa xaafadda iyo jacaylkan kuu qabo. Adigu jacaylkaa kuu qabo waa jacayl.
Waxaan kuu sheegaa xabiibi, ninka raggii maaha inuu qoyska xaafadda gabadhooda soo dhex galgalo.
Maanta way nagu Maanta way nagu adkeynaysaa, wayna fahantee wallaahi inayna fahantee.
Iska dhigo.
Waxaan ku xabiib waxaas waa iska leeyahay. Waxaan jeeday adeerka maana jeedin anugu kii waxaan jeeday miyiga ka yimid. Kaagan adeerkaa horta wuu qaylo badan yahay, isagoo si unbuu u qaylqayliyaa markuu guriga soo galo. Guriga masaa iskale mise anaa iskale?
Emee gabadhu adeerku waa iskale, maxaa kaa qaldan?
Gabadha adeerka.
Ya, ilaan waa aabbahay oo kaleete, waa ku dugaay, ka xisho.
Adeer buu ku yahay, adeer muxuu kugu yahay? Muu iska xaafadooda, muu iska aad xaafadooda u baahan? Maya xabiibti, ya mada ku caawin karaa xayaat.
Dee naga daa, waxaad ka wadaa saa.
Alaga calasadeedii waada fahansan, arrimahan waa arrimo kaa waaweyn.
Waxaan kuu sheegaa.
Maxaad ka
Waad ku fogaatay heede. Yaaman kuma xuni ka oodin masaajidkii kacday.
Xayaat, masada masaajidkii waa lays Maya, waan soomanaa xabiibti, anigu adeerka kamaan hadlayay, waxaan ka hadlayay alweynaan isfaham, isfahankaa qaali.
Oo sheekho sooma baabanayo.
Aniga haddii aad ifahmi lahayd maana ka hadlayn adeerka, waxaan ka hadlayay kan waalane xaafadda jaarkeena yimaada, maarag kaasagaada la xabiibti, weynaan isfahmi, aabbaha iyo adeerkaa iyo soo dadka annaga maa xabiibti maaban ku dhici kara. Teeda kaleeta xabiibti, imika waa iska sijiwanaabi, bal hayada xabiibti, khayr baan kuu rajeynayaa. Orodo gurigee noo sii ilaaliyo, afurkii iyo waxana noo sii diyaariyo, wadaba saasaan kugu waa xabiibti, orodo iska sii jarmada dan haye gacalis.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنود والجذام ومن سيء الأسقام. رب اغفر لي وارحمني واعف عني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. فاتحة. Bishii Ramadaan baa soo gashay. Waxaan isku dayay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, bal inaan 30-ka intaan wada soomo aan 30-ka Qur-aanka dhameeyo. Waa maxay ahayd? Waa bisha ugu fadliga badan baa layidhi. 10-ka hore waa naxariis baa layidhi. 10-ka hore waa dembi dhaaf baa layidhi. 10-ka dambena waa naxariis. 10-ka dhexe, 10-ka u dambeeyana naarta layska xoreeya baa layidhi. Habeen fadli badan oo 100 sano u dhigantaana ku jirta ay bal inaan ku dadaalaan yaan isku dayo, aan maxay ahayd ayna hal maalin ay dhaafin oo say tahay aan u soomo. Tan kaleete Qur-aankan xagga hoose hadduu Ilaah yidhahdo kasoo bilaabiyo 30-kaas cisho inaan Qur-aanka ku ekeeyo oo maxay ahayd Ilaahay dembi dhaafo oo wixii dembi aan soo galay Ilaahay naga cafiye, inaan maxay ahayd kalaamka Ilaahay aan wixishano isku daynayo yaa isku dayo aan Qur-aanka ku dadaalo. Eegana waa yar galaba intay qoraxdu dhacayso waxaan yara akhrin xagga hoosaan Qur-aanka kasoo yara bilaaban aan yara akhrisan insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ana imikana masaajidkii baan usoo kacayaa, culimadii baa sugaysa, ma garanaysa dee, oo ma garatay wax kaleeto culimadaasi waxaasaan u tegin. Xabiibti, khayr baan kuu rajeynayaa intaad xaafadiisa kasii masaajidkii baan tegayaa waa soo tujinayaa, culimadii baa sugaysa. Marka xabiibti macaani, saas iyo khayr baan kuu rajeynayaa, afur iyo waxna inoo soo diyaariyo or khayr baan kuu rajeynayaa xabiibti, haddana waa sii tegayaa dee. Waayahay, macalisalaama xabiibti macaani. Ay xabiibti macaani, ah waaban daalaybo laahi bilaa qaamteeda iyo raamteeda wadata oo gabadh wanaagsan, ducadii Ilaahay baa ku dhan maxanahayada dee. Wallaahi iska sii tegayaay asiij Allah Allah xabiibti, wallaahi bilaahi tallaahi waan ilow, inkastoon isirdaa oo ilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa inka badan inta Maxaa?
Xabiib, maxaa kaa qaldan? Adiga nin weyn oo sheekha soomanaa.
Yaa Ilaahay.
Maxaa kaa qaldan?
Haa xabiibti, ana xabiibti, waxaan hees maana waxaan hees ma wada garanayn, romantic baadan ahayn, miyiga sidii lagaga keenayba waxunbaa saa kugu dhegan.
Maxay waa soonay.
Ala xabiibti, maana heesayn.
Mida kale sheekh baa lahayd.
Laa ilaaha illa maana heesayn xabiibti.
Oo waxaan maqlayay madhagayga.
Ducay ahayd oo kuu ducaynaya iga cabsan muddaa heestaan ay culimaanayo sheekh baan ahay ma qof heesaan kula kaanu Xagaa qalde.
Dee hayo, dhagahaygaa malahan malaynayaa.
Ala xayibti, dhagahaaga wax muusig baa ku xidhan marmar. Ma heesaad dhegeysata, xayib?
Alla maya.
Heesihii baa kaa batay wallahi, inay heesihii kaa bateen iyo. Haye xayibti, raalli aa tahay wallaahi, markii aan ku helaan nastay. Haye xayibti macaan, hay hay. War wax ma korkaa laga xidhay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa leedii iska dhigi jiray islaan daybid may aragtaa talo imana aragtay soonkiiba bila awoodiga dhiga kariga maay teeda kale qaray baaba ijir. Laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah.
Maba shaqaysan karayo dee bishan Ramadaan ma iska daya shaqada mise waa iska wataaba shaqada? Ya shaqada maan iska daayaa mise bishan unbaan iska dayn adigu? Bishan unbaan iska dayn. Ilaahay wax waaba ku rafaadayba shaqadan ma ahe. Wallaahi waxaan shaqada ma aha. Waan iska cibaadaysanay, Ilaahay baan ka cabsano, bil Ramadaan baaba soo gashay. Ya waan iska dayn, bishan unbaan iska dayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Iska cibaadaysan. Waama ku rafaaday wallaahi, waan ku rafaaday an shaqada imaba roonaan u malayn. Ya waan eegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.